War kalamaaney, war waa hurudiine, war hadda kadib iyo dagaal, hadda kadib iyo dhiig baxa, hadda kadib iyo hub, hadda kadib iyo duulaan, war ka kaca waa hurudiine.
War ninkan balaaya sheegi muxuu ah?
War ma qabiil qabiilkiyaa lagu laabanayaa?
War haballa kacay xaggee loo duulaa?
Warniyow SDM ow ka ariiro roogso hatan iyo bilawta fado haytatana.
Hayehee, lama ka gamba saddexna kabood miyaa bilaaba rabta?
War ma jabhado cusubaa la abuuray?
War 91-daana soo xasuusinay naga dhaafadee.
War ma Abiy Axmed aboogihii 770 dib idiin xasuusiyey?
War waxaad sheegaysaan maahane, dalka waa lagu loolamayaa, dalal badanaa ku loolamaya, waxayna soo adeegsanayaan lacag iyo hub. Qatar lacagaa ka imaanaysa iyo hub, Imaaraadka lacagaa ka imaanaysa iyo hub, Sacuudiga lacagaa ka imaanaysa iyo hub, Maraykanka lacagaa ka imaanaysa iyo hub, Turkiga lacagaa ka imaanaysa iyo hub. Intaas aan idiin sheegay iyo in kaloo badan ayaa ku loolamaya dalka, dagaalayna hurinayaan iyagoo danahooda gaarkaa ku wata. Hadda ninkii noo roon reerka Allaha u reebo.
Warniya horta walaawun geekadhon atiriyaasi markoona nahaay markoona farahaay, bees hoobad arta farahaay, hub hoobad arta nahaay. War hubkanti meelnoo dhegda beesida shileediya meelniinka sheegu kortay gaadano.
Armaday Isaaqoo, waxaad ogtaha lama arkay. Hadda ka hor ninaa yidhi dheefey, aasaa dhib yidhi how, aasaa ninka yidhi adiga kuma wacan dhibow. Dhibka wuxuu yidhi dheefta aad u rooraysa anaa ka sokeeya. Mugamaday Isaaqow, lacagtaad u qaylahaysood ku farxayso lugooyaa ka sokaysa.
Adeer, Somaliland lugooyadiinna waa ka bannaanka.
War gowdhanow adi maalmeedona ere jarti Imaaraadka ilmahabow aana noo siinahayaa. Marka Imaaraadka faatahay aana siinkasiyohaya ilmo.
Warnimayo war ma haysiine, culammadii Ahlu Sunna ee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir Garoway ka baxeen, Imaaraadkayna aadeen. Marka Imaaraad dhibnagama daayo, mucaaradkii xanaaqana aadistiisa ma daayee, halkay bahashu iska qabalaada.
Aryaadhaha waa tanaasulna iyo Imaaraadkaan hadda aadaynaa see leesu qabadsiihaa.
War sidiisanka aalasan mee Imaaraadka timirnahaad qiibiyay ha gudaadadana timirta eeda anjeeliyiina xisaabta ka darteena.
Aryaadaha horaa waxaa loo yidhi tilaabada aan qaadayno ninkii turunturey maagan tumaatida ku dhici doontaa, taasina isweydiin leh.
War lankii shalay sarwaal intol ada kuwayti wallaahi geega shaati intol makoowelaw.
Niman yahow, Nabadoon Jamaal oo ka hadlay xaflad Dhuusamareeb ka dhacday wuxuu yidhi Puntland taraanturayn bay maamulka Galmudug ku waday muddo dheer, dagaal iyo mashaakilna uma baahnin, hanaga daayeen walaalahayn dhibka, ayuu yidhi.
War wax kalama ogadina, Senatar Jawaahir Axmed Cilmi oo Dhuusamareeb joogta waxay tidhi haddii aan dumarkan aan ragga wax kale kulama dheganine, dadka iyo dalka ayaa laxjecla naga haysaa.
Wala isu waafaqaw maa widaa'iyey qoondada dumarka geedka go'angun inona erang hatana dalka i dadka lexjeelinoo haytana erang una minisiraayan.
Aryaadhaha waxaa la yidhi wax la'aan wax uun aad dhaanta.
War mahmaada ha ku dheelin, wax badso wax beelay leedaha la yidhi.
Waryaada way iska doodaysaane, xanta siyaasaddu waxay leedahay.
Aryaadhaha siyaasadduna ma xantantaa, waa yaabe.
Siyaasaddii ee bahangay Abdulow seewalkoonagaden.
War soo lama dhihin xantu waa walaalka hilibkiisoo cunayso.
War horaa waxaa loo yidhi nimaad xamo karto dagaalkiisna maxaa kuu geeye.
Waraadha waa nala fogaateene, waxaa la yidhi Kenya iyo Soomaaliya wadahadalaa u bilowday. Wafdigii wasiirka arrimaha gudaha hoggaaminaya ee Kenya casuumaday u wadeen madaxda Soomaaliyaa la yidhi. Asbuucyada soo socdana madaxweynuhu Kenya tegi rabaaha xantu leedahay. Runku suga warkaas.
War Kenya markii hore wadahadal ma ogoleen, ma ciidamada Gorgoraa baqdangeli?
War lan ada shantakin kareebnu sharci makooreeba waa leeri.
War haddaalida nimaan warankaagu kaa reebin wacadkaama reebaa la yidhi.
War niman yahow, taliya ku-xigeenka nabad sugidda Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa Mandheere ku shirayaa la yidhi ee runku suga.
War niman yahow, runku suga iyo runku suga iyo runku suga aad tiriheene, runku sugahee.
War nimayo aqoon-yahano reer Somaliland oo qurba joog ah waxay dhaheen waxaan rabnaa in dib loo mideeyo waqooyi iyo koonfur. Waxayna dhaheen 30 sano ummaddan wixii ay ku jirta inaysan ku sii jiri karin ayaa inoo muuqato. Waxayna ku dareen khasaaraha Somaliland ee ka sheeganaysa midnimadii 60-kii keligeed kuma khasaarina, Soomaaliya dhan ayaa khasaartay.
Haho, waxaa hore loo yidhi Tuuga abaareed cambacambow bidaah.
War mayba kale leeray lenleeda eel wajeeru.
War waxaas waa iska haraaciye Muuse Bixi warkaa ma ogi.
Warnimayo madaxweyne Axmed Madoobe Kismaayo fadhiga didyo mar kaleu Dhobley ku laabtay.
War ninkii kheyrkiisa loo heeriyow adigana soo qoysa miyuu ka diyaar garoobay?
Aga war eegga dulmiyaa socda miyuu yidhi?
War nin nabadii nolol ay ku kacsan tahay fadhi uma yaalla.
War madaxweyne Axmed Madoobe Dhobley ma ciidan oo tababar ugu soo xirayaa?
War wax kaloo dogeynaya idiin sheegaya dhegaysta. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu magacaabay guddiga qabanqaabada xafladdiisa caleemasaarka, wuxuuna guddoomiye ugu dhigay wasiirkii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaadna wuxuu yidhi waan soo dhowaynayaa.
Warwar ma haysaane, magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan maanta qaraxa ka dhacay.
Kaamirooyin lagu ogaada ma qabaan miyaa qaraxa?
Aryaadhaha Shabaab orod badana shimay haddana Suudaan ka shaqeeyeen.
Warwarkaa naga dhex gelinine, ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa qaraxaas ka badbaaday.
War Cabdalla Xamduuk aad sheegayso soo ma aha ninkii ka mid ahaa golaha dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed?
Liftii uu ka qaatay ra'iisul wasaare una noqdo.
Warwar ma haysiine, madaxweyne Laftagareen wuxuu maanta xarigga ka jaray eeraboorkii Baraawe ee la dhisayey.
Warnimaya war ma haysiine, dowladda Soomaaliya waxay Turkiga u saxiixday hoteel weyn oo garoonka Muqdisho laga ag dhisay. 25 sano kadibna dowladdu waxay tiri gurigan hanti qaran uu noqonayaa, Turkiguna waa nagu soo celaa.
War dukaanko hata kahor irtiis mayba ka qoranaayey, kumi nin qaate keeni maayo, kii lahaayna kama maarmo.
War waxaa la yidhi dhaxantiyo dabaylaha socdiyo dhamacda jiilaalka, ninkii aqalka dhaladaa dhistoo sare u dheeraystay oo carshaanta dhagax tuuray oo dhuguya maanka. Waryaalla waad iska qaylisaane, hadal qiimala sheega.
Aduu hadal qiimala sheeg.
Horta xaad la qaxaanqaxdeen qaraswaydin dishe.
Waryaa waay.
Baxa beeca Allah idiin fure.